Meel kastood naga daawanaysaan iyo xilli kastoo idin tahay. Halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyiisa dhexe magaalada Muqdisho. Xiliyadan oo kale saacaddu markay ku beegan tahay 9-ka subaxnimo dhinaca geeska Afrika, waxaad daawataan barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Waa maalin Khamiisa, taariikhduna tahay 27-ka bisha sagaalaad 2018-ka. Barnaamijkeena waxaa si wada jiro idinku soo jeedin doona Ibraahim Aadan Faransa iyo weliba anigoo Samir Cabdiraxmaan Liiban. Qodobadaad barnaamijkeena Saaka iyo Dunidaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hirgelisay barnaamij loogu maarmayo ka ganacsiga dhuxusha, islamarkaana beddel wanaagsan loogu sameynayo dadka ka ganacsada dhuxusha si aan dhirta loo jarin. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Sidoo kale barnaamijkeenu intuu socdana waxaad ku daawan doontaan wasaaradda maaliyadda dalka oo sheegtay inuu meel gabagabaa marayo dadaalka lagu mideynayo cashuuraha laga qaado bulshada oo dhowaanahanba ay ku howlaneed wasaaraddu.
Sidoo kale qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed aynu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada Puntland oo xukun dil iyo xabsi isugu jira ku riday tiro maleeshiyo ah oo loo haysto inay ka tirsan yihiin argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish iyo askar ka tirsan ciidanka maamulka oo horey dil ugu geystay halkaasi ama deegaanadaasi. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan.
Sidoo kale intaan barnaamijkeena ku guda jirna waxaad ku daawan doontaan saraakiisha ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa ka warbixiyey howlgal bilaaran oo ciidamadu ka sameeyeen goboladaas, kuwaasoo lagu baacsanay kooxaha argagixisada ah ee ku dhumaalaysanaya tuulooyin ka tirsan goboladaas.
Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doonaa xubnihii joogtada ahaa sida isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda, oo markaasi qodobo xiiso badan ay ku jiraan akhbaaraadka dibadda oo ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka oo kulan la qaatay saraakiisha sirdoonka Yuhuudda. Balse intaasi oo idil waxaa ka soo hormaraya warka kooban oo inoo akhrinaysa Raxmo.
Subax wanaagsan, kusoo dhawaada warka Saakii Dunida aad ku daawataan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey dadaalada xukuumadda federaalka ee dib u habeynta hanaanka maaliyadda. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey dadaalada xukuumadda federaalka oo uu hogaamiyey Mudane Xasan Cali Kheyre ee ku bixisay dib u celinta kalsoonida beesha caalamka ee ku aadan hufnaanta hay-adaha maaliyadda dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in qorshaha iskaashiga wadajirka ee Soomaaliya iyo Golaha Bangiga Adduunka ee 2019-ka iyo 22-ka uu ka turjumayo horumarka xukuumadda Soomaaliya ay ka samaysay dib u habeynta laamaha maaliyadda, kobcinta dhaqaalaha iyo sawir u qaadista ilaha dakhliga dalka. Barnaamijyada ay ansixiyeen Golaha Bangiga Adduunka ee ku saabsan maalgelinta adeega aasaasiga ah, dhamaystirka hay-adaha dowliga, kor u qaadista fursadaha shaqo waxa ay dhiirigelin u yihiin qorshayaasha dowladda federaalka ay hiigsanayso, ayuu yiri madaxweynaha dowladda federaalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray xukuumadda Soomaaliya in fulinta barnaamijyadaas horumarineed laguna jaangooynayo baahida shacabka, gaar ahaan kobcinta ganacsiga dalka, danta yar iyo kor u qaadista fursadaha waxbarasho, yareynta saboolnimada iyo shaqla-aanta ka jirka dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga mahadceliyey Golaha Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen dowladda federaalka iyo gacan ka geysashada ku saabsan hirgelinta himlada shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira. Waxa ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa howlaha ka dhanka argagixisada Al-Shabaab gobolada dalka ka socda. Danjiraha wuxuu ku ammaanay dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, sida ay u go'aansatay ka xoreynta gobolada dalka maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Waa tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday howlgalka ka socda gobolada Baay, Gedo, Shabeellada Hoose iyo Bakool ee loogu xoreynayo deegaano badan ay shacabka ku dhibaateynayaan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, ayuu yiri danjiraha. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay u diyaar garoobeen qorshaha kala guurka ciidamada AMISOM iyo Soomaaliya.
Akhbaraadka caalamka aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku tiiriyay dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay in ay ka shaqaynayaan sidii dalka Iiraan aana u samaysan wax nukliyeer ah. Madaxweyne Trump oo shir guddoomiyey shir ay isugu yimaadeen golahu ayaa waxa uu sheegay in ciddii u hoggaansami weyda cunaqabateynta dalkiisu saaray ay mudnaan doonto cawaaqib adag. Madaxweynaha Maraykanka ayaa cunaqabateyntii mar kale kusoo rogay dalka Iiraan kadib markii uu ka baxay heshiis caalami ah ee uu barnaamijka nukliyeerka dalka Iiraan. Iiraan ayaa hadalkan ka falcelisay, waxayna madaxweynaha dalka Maraykanka ku eedeysay inuu yahay mid ku takrifalayo golaha ammaanka. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isaguna waxa uu ilaa haatan taageersan yahay heshiiskii ula galay 2015-kii, waxuuna ku baaqay in lala yimaado istiraatiijiyad mustaqbal dheer. Waxaana golaha ammaanka uga hadlay, waxa uuna yiri: waxaan la qabaa madaxweynaha Maraykanka yoolkii, xitaa haddii aan isku diidanahay heshiiska nukliyeerka, laakiin waxaan rumaysanahay inaan u baahannahay inaynu si wada jira ula nimaado istiraatiijiyad mustaqbal leh oo aan ku koobnayn cunaqabateyn Iiraan la saaro. Iiraan ayaa si kulul uga jawaabtay hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka, tallaabo uuna ka qaadi doono dadkii dhisay dhismayaasha dumay. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inuu madaxweynaha dalka Maraykanka uu cadow ku yahay horumarka dalka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa shirka golaha ammaanka ee Arbacadii ka dhacay uu shir guddoomiyey waa dalkiisu haatan uu ku hayo guddoomiyaha golaha martida. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa si kulul uga jawaabay hadalka madaxweyne Donald Trump. Ruuxaanina waxa uu sheegay inaanay jirin cid Iiraan ku qasbi karta inay la timaado miiska wadxaajoodka. Ugu dambeynna raxan shiniya ayaa ku aruurtay motoor diyaarad laga leeyahay shirkadda Mango, waxayna diyaaradda ku kaliftay in duulimaadkeeda ay ku hakiso garoon ku yaala koonfurta dalka Koonfur Afrika ee Durbaan. Kadib waxaa loo yeeray khubaro ku takhasusay dhinaca shinida oo raxantan shinida ku habsatay motoorka diyaaradda uga soo saaraan, waxaana laga soo saaray shini tiradeeda lagu qiyaasay 20,000. Dhacdadani ayaa waxaa lagu tilmaamay mid aan badanaa dhicin. Mid ka mid ah khubarada waxa uu sheegay in loo bogaadinayo in shinidan motoorka ku habsatay ay tahay mid ay ku nasanaysay. Inta badan urta motoorka ka soo baxaysa oo shinnida aan ku habbooneen marka aad eegto waxa uu ka soo baxayaa, ayuu yidhi, inay shinnidu doonaysa in motoorku ay hoy ka dhigato. Afhayeen u hadlay shirkadda diyaaradaha Mango ayaa waxa uu sheegay in raxanta shinnida ay motoorka kusoo degtay 25 daqiiqo gudahood, waxayna hakisay saddex diyaaradood oo rakaab ah oo ka kici lahaa garoonka diyaaradaha. Warbixintan ayaa laga soo xigtay bogga South Africa News, waxaana afhayeenka uu sheegay in muddo 8 saacadood ah shirkadda diyaaradaha ay ka hakiyeen duulimaadkooda. Shirkaduna waxay baahisay sawirro muujinaya dhacdadani. Warkii koobnaa aad ku daawanayseen barnaamijka Saaka iyo Dunida waa inaga intaa. Aan dib idinkuga celiyo Samiir Cabdiraxmaan iyo Ibraahim Aadan.
Aad ayuu mahadsantahay wariyaheena Raxmed Jimcaalo inoo soo jeedinaysa warkii koobnaa barnaamijkeena Saaka iyo Dunida qayb ka ahaa. Subax wanaagsan, Ibraahim Aadan Faransa.
Wanaagsan oo wacan, Samiiray.
Ibraahim, qodobka inoogu horeeya barnaamijkeena Saaka iyo Dunida aan ku furan doono inoo soo qabo.
Waad mahadsan tahay. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ah ayaa waxa uu noqonayaa wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa hirgelisay barnaamij loogu maarmayo ka ganacsiga dhuxusha, islamarkaana bedel wanaagsan loogu sameynayo dadka ka ganacsada dhuxusha si aan dhirta loo jarin. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen ayaa ku dhawaaqay barnaamijkan xilli uu agab markaasi uu ku wareejiyey dumarka ka ganacsada dhuxusha.
Ka yimid dhuxusha ee ka yimid gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan, waxaa idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan maanta halkan isugu nimaanno, iyadoo ay tahay wasaaraddan muhiimaddeeda qaybaha kala duwan, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa oo mas-uul ka ah maanta arrintan ka hadlayno oo dhuxusha. Soomaaliya Waxay ku haysaa dhibaato aad u weyn sida aad la socotaan, ilaa ay gaartay Qaramada Midoobay inay ka soo saartay Security Councilka qaraar go'aan resolution sanadkii 2012-ka, qaraarkaasoo nambarkiisu ahaa 2036, kaasoo ahaa in la joojiyo dhoofinta dhuxusha dalka Soomaaliya. Macnaheeduna wuxuu ahaa in ay arkeen adduunka dhibaato inay ku hayso dhuxusha. Waan ognahay shacabka Soomaaliyeed oo tiro badan inay ku xiran yihiin dhaqaalahooda dhuxusha, mid soo jara, mid iibiya iyo mid kaleba inay dhaqaalahaan ku xiran tahay. Wasaaradda iyadoo kaashanaysa donoriska, hay'adaha dhaqaalaha bixiya, gaar ahaan EU iyo UNDP, ayaa waxay ku dadaashay sidii loogu heli lahaa dadkaas dhuxusha ka ganacsada inay helaan ganacsi kale oo ka duwan kii dhuxusha ay ka ganacsanayeen, si loo helo alternative energy waxa la yidhaahdo, ama dhuxushii la shidanayey booskeeda in loogu bedelo wax kale, si loo joojiyo xaalufinta dhirta ood og tihiin waddankeena dhibaato badan inay ku hayso. Waxa ay wasaaradda iyadoo kaashanaysa dowladaha deeqda bixiya, gaar ahaan EU iyo UNDP, ayaa waxa ay ku dadaaleen sidii loo heli lahaa LGB-yadan aad u jeedaan gaaska ah. Waa lacag la'aan. Waxaan ugu taageeray maaragtay waddamada deeqda bixiya, waxaana loogu talagalay haweeney kasta oo ka shaqaysa dhuxusha waxay leedahay dad ganacs maaragtay Soomaali kale oo intaasoo guri oo kliyenta u ah oo ka qaata dhuxusha. Waxaan ugu talagalnay qoftii haweeney kasta inay hesho 20 qof oo iyada maaragtay u ah dadkii ganacsatada iyada dhuxusha ka gadanayay. Yaan waxaan ugu talagalnay 20 qof oo iyada markii hore dhuxusha ka gadanaysay inaan siino haweeney kastoo dhuxusha ka gadata ee qolooyinka hadda maanta noo joogo tusaale ahaan aan u keennay 20-kaas jiko macalgaaskoodii wata oo lacag la'aan iyadana si ay u siiso qolooyinkii dhuxusha ka gadanayay, kadibna ay uga ganacsato gaaskii meeshii dhuxusha ay ka gadanaysay, si looga hortago xaalufinta dhuxusha. Marka barnaamijkan waa barnaamij horudhac ah. Hadda waxaa la qaybinayaa maanta waa 600. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annagoo ka helayna gacan European Unionka, EU-da iyo maaragtay UNDP ba in la gaarsiiyo kumanaan kun oo qoys ee gobolka Banaadir iyo waddanka intiisa kale, jamhuuriyadda oo dhan, maadaama Soomaaliya ay dhib ku hayso, annagoo ilaalinayna sidaad la socotaan deegaanka environmentga dhibaatada ku haysta maaragtay adduunka. Waxaa hadda lagu dadaalayaa roob la'aanta jirta, kuleelka jira, maaragtay dhibaatada saxaraha dhulkeena ku dhacaysa, xoolaheena meelihii daaq ku dhacayay, intaasoo dhib ayay ku dhacaysa. Soomaaliya waa la socotaan, waxay ka mid tahay waddamada adduunka xoolaha dhoofiya ugu badan ama xoolaha dhaqda. 53 milyan oo madax oo xoolo ah ayaa Soomaaliya ku nool. Sanad kasta waxaa la dhoofiyaa intaasoo ilaa 5 milyan, 6 milyana la dhoofiyaa. Dhaqaalo fara badan baa naga soo gala. Haddii dhirtii la jaro oo dhuxul loo bedelo, xoolihii waxay weyn doonaan meelay daaqsin ku samaystaan, dhulkii saxare ayuu noqonayaa. Waad ogtihiin marka dhulkaas dhirta la xaalufinayo waxaa ka imaanaysa dhib aad u fara badan. Barnaamijkan mashruucan ay naga kaalmaynayso Yurubta, gaar ahaan Talyaaniga iyo Sweden iyo UNDP, waxa uu fursad siinayaa mashruuc dhuxusha kaleba, labadaba mashruuc waxaa fursad siinayaa in laga hortago jaridii dhirta, in dadkii loo abuuro shaqo oo shaqo ay helaan, oo maaragtay qofkii ka shaqaysanaya dhuxushaas, hadduu beeraley ahaana dhinaca beerihii aan ku wajahno, haddii xoolo dhaqato ahaana dhinaca xoolaha aan ku kaalmayno. Waxaasoo dhan waxaan u samaynaynaa fursad shaqo abuur in la sameeyo. Marka danteennii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dadaalaysaa, ayna ka go'an tahay inay aad u horumariso waxay shacbiga Soomaaliyeed ku horumarayaan. Marka idinkana maanta qalabkaas laidin siinayo lacag la'aanta ah, waxaan rabnaa dariiqii laidinku siiyey inaad ku fulisaan, oo ah in la joojiyo dhuxusha iyo xaalufinta dhirta, dadkana aad ku wacyigelisaan xaafadaha inay isticmaalaan. Annagana qayb kasta oo Soomaaliyeed waxaan ku dadaalaynaa in dadkii bal intaan ku dhiirigelin karno lacag la'aan aan ku gaarsiino, si mustaqbalka iyagana ay u iibsadaan oo maarata qayb ay uga noqdaan. Marka dhuxusha carruurteennay dhibaato ku tahay, mustaqbalkeennay dhibaato ku tahay, waddankeennay dhibaato ku tahay. Dowladdan way ku dadaalaysa iyadoo kaashanaysa maaragtay beesha caalamka, laakiin waxaa weeye waxa muhiimadda laga rabo waa shacabka Soomaaliyeed oo la doonayo inay ka hortagaan jaridda dhuxusha iyo xaalufinta dhulkan la maaragtay la nabadguurinayo. Sidaasoo kale wasaaradda waxaa ka go'an inay dib u dhireen ka samayso dhulkii la xaalufiyey oo maaragtay reforestation lagu sameeyo, oo maaragtay forestigeennii oo aad ogtihiin uu baaba'ay in dib loo habeeyo. Daaqa qaranka Soomaaliya waxaan ka shaqaynaynaa inaan dib u soo noolayno.
Waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay shacbiga in wacyigelin loo sameeyo, shacbiga inaad idinkan aad ku dadaashaan reerihii intaasoo guryaad ka timaadeen. Maanta 600 oo qoys ee degmada Hodan ku nool marka loo qaybiyo 600 qoys, waxaa la rabaa inay wacyigelin ku sameeyaan 600 oo qoys kale. Insha Allah gobolka Banaadir intiisa kalena waa gaarsiin doonaa, Soomaaliya inteeda kalena waa gaarsiin doonaa.
Ahaa wasiirka wasaaradda ee xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen, oo markaasi ka hadlayay isagoo dhowaantan uu ku dhawaaqay barnaamij oo markaasi muhiim u ah sidii loogu maarmi lahaa isticmaalka dhuxusha iyo guud ahaanba sida markaasi dhirta jarideedii loo joojin lahaa, qorshahaasina wasaaraddu ay wado. Weli barnaamijkeena ayaanu ku guda jirnaaye, markan aan siiyo Samiiro Cabdiraxmaan, maxaa inoo xiga?
Ibraahim, oo qodobka labaad ee barnaamijkeena Saaka iyo Dunida qayb ka noqon doona wuxuu yahay wasaaradda maaliyadda dalka oo sheegtay in meel gabagaba uu marayo dadaalka lagu mideynayo cashuuraha laga qaada bulshada oo dhowaanahan bay dadku ku howlaneed. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdilaahi Sheekh Cali Qalooco ayaa ka hadlay arrintaa, isagoo sidoo kalena faahfaahin dheeraada ka bixiyey lacag Bangiga Adduunka ugu deeqay Soomaaliya.
Midaynta keliya ma ahine, kor u qaadista dakhliga dowladda ee ka yimaada lagu keeno canshuuraha. Runtii sanad iyo barkan oo meesha aynu joognay wax weyn baa laga qabtay. Inkastoo intii la rabay aynan wada gaari karin, haddana waxaad moodaa in tallaabo weyn horey loogu qaaday. Dakhliga wuu kordhay, waa run. Markuu dakhliga kordhayo, dadku waxay filayaan dakhliga hadduu kordhay ma dhaqaalaha la wada helo. Dakhligu markuu kordho, baahidana waa kordhaysaa. Ogaada, baahi baa la socda inuu daboolo laga rabo dakhliga. Marka runtii waxaan dhihi karaa anugu tallaabo adag, dhib kastoo lala soo maray, maanta dowladda Soomaaliyeed waa ku ammaananta, runtii waa ku ammaananta. Aqoonyahan kasta oo su'aal ka qaba diyaaran ulahay inaan tuso taariikhda mathalan. Waxaana u sababa mararka qaarkood haddaan gaarin dowladda, inkastoo dhammaanteed ay ka shaqaysay, haddana waxaad mar walba maqlaysaa prime minister oo ka hadlaya SMP. Qur-aan buu noo noqday mararka qaarkood. Runtii waa lagu guulaystay. Marka meel fiican hadda maraysaa. Waxaa la doonayaa intaas in looga sii dhowaado keliya ayay u baahan tahay, iyo dowlad goboleedyadii oo lagu soo xereeyo oo dowladnimada dowlad keliya ay noqoto. Maxaa yeele hadda canshuuraha la qaado way isu dhow dhow yihiin, laakiin haddana ma midaysna in la isu keeno. Arrintaas meel fiican bay maraysay. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda iyo xukuumadda guud ahaanba in arrintaas aynu ka wada shaqeyno si aan u noqono dowlad mida, canshuur mida, qaab mida lagu wada. Mar walba haddana markii canshuur iyo wax laga hadlaayo, kusoo bood maayno. Mar walba canshuur kasto ay tallaabada in la qaado ay tahay, daraasad baa ka horeyso. Ma aha canshuur lacag dad ka soo qaad keliya ma sharciga in la dhiso.
Intaa sharciga la
Canshuurtu maxay effect ama raad ay ku leedahay qofka, bulshada ay ku leedahay, maxay horumar samaynaysaa, maxay dakhliga qofka u dhimaysaa, haddii laga qaado qofka shilin aad ka qaadid muxuu ku helayaa?
bulshada,
Mathalan su-aalaadka badan dadku isweydiiye waxa waaye: canshuur baanu bixinaa, aaway iskuulaadki, aaway caafimaad, aaway wadooyinka, aaway magaciisa?
wadooyinka,
Hadba bunyar socod ayaa canshuurta ku timaadaa. Wixii lagaa qaado waa soo noqonaysa. Tusaale waxaa noogu ah sanadkan 2018-ka in dowladdu ay bilowday dugsiyadii inay dib ula soo noqoto. Waxaan u malaynayaa berrito ama beri dambe magaalada Muqdisho keliya ilaa iyo 25 dugsi iskuul ayaa ku soo noqonaya gacanta dowladda, macallimiinta aad mushaar bixinaysa. Go-aan kale aada maqlaysa, wasaaradda caafimaadka oo isbitaaladii dowladda ay lahayd in dib loo soo celiyo, ay iyadu maamusho, macnaa waajibaadkii dowladda ay ahayd. Taasna maxaa keenay? Waxaa keenay waxaa waaye dakhliga yaroo kordhay, canshuurtii yaroo laga qaaday dadka. Sidaa in la fahmo wax isu miisaamo, haddaanan canshuur la qaadan lama helayo magaciisa. Maalgelintaasu ilaa 4 sano kale ayay soconaysaa. 60-ka milyan waa in lagu dhameeyaa.
4 sano.
4 sano soo socota. Wax kale ma aha, waa awoodda maamulka dhaqaalaha dalka In la awooddii ma hayno innaga. Waxaa weeye dowlad goboleedyadii waa in la dhisaa, dowladdii dhexe waa in isdhistaa, meelihii canshuuraha lagu qaada ee qaabkii lagu qaado waa in la dhisaa. Waxa ugu weynu waa taa waxaa la yidhaahdaa public finance management. Waa meesha ugu weyn oo la doonayo si Soomaaliya lagu aamino, si Soomaaliya inay ismaamulayso loo ogaado. Waa xubnahaas ay gelayaan oo hanti dhowrkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah xisaabiyaha guud, waxaa ka mid ah maamulka miisaaniyadda ee daakhilkeeda. Waxa weeye awoodsiin maamul goboleedyada. Sidaad la socotaan hadda dee miisaaniyadda dowladda dhexe 100% wuxuu ka yimaadaa waxa weeye gobolkan Banaadir, dekeda Xamar iyo airboortka iyo guryaha Xamar oo la canshuuro. Tan marka waxay fursad u siinaysaa in dowlad goboleedyadii ay budgetka dhexe la soo geliyo, ay ka mid noqdaan miisaaniyadda qaranka, mid keliya u noqdo, canshuurta la mideeyo. Marka la leeyahay awoodsiinta maamulka maaliyad, macnahaas wey malaha hadda wasaaradda, laakiinse dhabti muddo sanad iyo bara, 2 sano ku dhowaan meesha joognay, tallaabooyin baa fogfog oo dhaadheer ayaa la qaaday, aanu ku rajaynayno dhowaan in maamul goboleedyadu iyaguna ay ka mid noqdaan miisaaniyadda qaranka iyo maamulka. Muddada aad sheegaysa anugu dalkana kama tegin, marna UN taan u shaqeeyo, marna dowladda waan kusoo biiro. Meel fog baa laga soo bilaabo hawsha. Waxaan xusuustaa shaqaalaha dowladdu inaanay mishaar qaadan jirin. Waxaan xusuustaa miisaaniyadda lafteeda aan la qori jirin, iska ahayd see la yeelaa. Iyo maanta meeshaan joogno wax isu dhigma maaha. Marka hadda waxaa muuqda raadkii dowladnimada wax yar, inkastoo la yidhaahdo maxaa la yidhahdo muraad Xamar kaa gala muraayadaa kaa xig, inkastoo ay u baahan tahay in intaa kasii adag la sameeyo. Waxaan qirayaa as an economist Soomaaliya inay soo gaartay heer dowladnimadu ay sheegan karto marka ay hanato. Sagaashameeyaa lasoo bilaabay wataan kuu sheegayo, ilaa maanta maalinba meel ayay soo socotay. Marka waxaad arkaysaa waxaa loo baahan yahay keliya marka dadka iyo dowladda inay isla shaqeeyaan. Meelaan canshuur la bixin dowladnimo lama helayo.
Waa hagaag, kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Professor Cabdilaahi Sheekh Cali Qalooco, oo mar wareysi siinaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ibraahim Aadan Faransa, qodobka inoogu xiga.
Waxaa inoo xiga maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa xukuno dil iyo xabsi isugu jira markaasi ku riday maleeshiyo oo loo haysto inay ka tirsan yihiin argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish iyo askar ka tirsan ciidamada maamulkaasi oo horay dil ay ugu geysteen deegaanadaasi. Gaashaanle Cawil Axmed Faarax, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ee gobolada sida Bari iyo Sanaag, ayaa ku dhawaaqay xukunkan ee eedeysanayaashu markaasi lagu riday.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii sagaalaad 2018, waxaa fadhiistay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida gobollada Bari, Karkaar, Sanaag, Highland iyo Gardafo, waxayna u fadhiisatay kiis ciqaaba oo loo haystay eedaysane Xasan Laamow Aadan ina Suugay, 39 jira, ka tirsan ururka Daacish, Yaasiin Cismaan Cabdi Saalax ina Xabiibo, 23 jir, ka tirsan ururka Al-Shabaab, Xasan Maxamed Cali Ibraahim ina Daahiro Cali, 26 jir, ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxkamaddu iyadoo fadhigeedu u dhan yahay, markii ay dhegaysatay doodda xeer ilaalinta, markii ay dhegaysatay difaaca qareenka, markii ay akhrisatay qiraalka garsoore ay ka qoray, markii ay weydiisay ka tirsan inay ka tirsan yihiin ururada islamarkaana ay ka hor qirteen maxkamadda, maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexdaa eedaysane dil toogashaah, iyadoo u cuskatay xeer lambar 10.
Qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad. Okay, maantu ay taariikhdu tahay 23, 26-kii bishii sagaalaad 2018, waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad gobollada Bari, Karkaar, Sanaag, Hayland iyo Gardafu, ayadoo fadhigeedu u dhan yahay, ay u fadhiisatay eedda loo haystay Xuseen Jaylaani Xasan ina Batuulo Sheekh Muumin, 25 jir, ka tirsan Shabaab. Cabdi Cumar Iftiin ina Nadiifo Aadan, 27 jir, ka tirsanaa Shabaab. Bishaar Cismaan Seed ina Siraad Guure, 30 jir, ka tirsanaa Shabaab. Haddaba maxkamaddu markay dhegaystay doodda xeer ilaalinta, markay dhegaystay difaaca qareenka, markay daalacatay konfishinka ay ka bixiyeen garsooraha hortiisa, markii ay qiimaysay xaaladda ay ku sugan yihiin, waxay saddexdaa eedeysana maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Okay, Xasan Maxamed Naadi ina Saare Xuseen, waxaa ninkaas ay soo jeediyeen qareenka iyo xeer ilaaliyuhuba in loo diro dhakhtar si loo hubiyo maskaxdiisa caafimaadka. Waxaana maxkamaddu amraysaa hay-adda BSF inay baaritaan kusoo samayso, ay dhakhtar geyso. Ninkaana sidaa ayaa loo xukumay, waxaa loo diray dhakhtar. Maxkamadda ciidamada qalabka sida gobollada shanta gobol, iyadoo fadhigeedu u dhan yahay, waxay u fadhiisatay eedii loo haystay laba xidigle Maxamed Jaamac Siciid ina Xaliimo, 41 jira, ka tirsan Guuto Bari, loo haystay dil. Waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xariga iyo magtii marxuumka, ayadoo maxkamaddu u cuskatay qodobada 34 iyo 441 paragraph 1. Okay, sidoo kale Xasan Maxamed Cabdilaahi Maxamed Axmed, ka tirsanaa ciidanka dekedda, iyadoo maxkamaddu tixgelinaysa soo jeedinta xeer ilaalinta iyo qareenka, waxay maxkamaddu u celisay xorriyaddiisa. Okay, sidaasi la eg Xasan Cabdulqaadir Yuusuf, ka tirsanaa Bool Mijir, waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xariga, iyadoo u cuskatay qodobka 440 paragraph 1. Wabilaahi towfiiq, maxkamaddu waa xiranta.
Hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Genaraal aan iraahde Gaashaanle Cawil Axmed Faarax, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Bari iyo Sanaag, oo markaasi xukunkaasi ku dhawaaqayay oo ragga la xukumayay inay ahaayeen kuwo markaa looga shakisan yahay inay xiriir leeyihiin ama ay ka tirsan yihiin maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, iyo rag kale oo markaasi ka tirsan ciidanka maamulka Puntland oo horey deegaanadaasi dilal ay ugu geysteen. Weli barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan ku guda jirnay. Warbixinta xigta ayaa waxay noqonaysaa jaaliyadda Yemen ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliyeed, ayaa cabasho waxay ka muujiyeen in ilmahooda aysan haysanin waxbarasho munaasab ah oo markaasi la xiriirta fahamkooda dhinaca luuqadda. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxaa ku nool dad badan oo qaxooti Yemaniin ah, kuwaasi oo ka soo qaxay dagaalada sokeeye ee dalkooda ka soconaya, waxaana ay hadda ka cabanayaan inaysan carruurtooda helin waxbarasho ku filan. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cali Axmed Sheikh.
Qaxootiga Yemen ee ku nool magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen in carruurtooda aysan helin waxbarasho wanaagsan kadib markii laga wareejiyey dugsigii hore Oo ay dhiga jireen, kaas oo jaaliyadda Yemen ee gacanta ku haysay. Guddiga qaxootiga iyo waalidiinta ayaa tilmaamay inuu jiro musuq maasuq iyo wax isdabamarin ay sameeyeen hay-adaha dhanka dhaqaalaha ka taageera, taasna ay dhibaato ku tahay waxbarashada carruurtooda.
Iskuulkan waxaa dhigan jiray Yemani oo refugee ah, af Soomaali aan aqoon, Yemani Carab Soomaali ah oo deegaan ah, deegaan Soomaali ah oo dhalad ah, waxyaaba dad badan oo mujtamaca ayaa iskugu imaan jiray. Bajetkaasna waxaa bixin jirtay hay-addii qaadatay AAH. Therefore, markay isbeddeshay kadib, waxaa afkaar la keenay in ardada la qaybiyo inagoo aan raalli ka ahayn. Waxaana ka mas-uula maamulka iskuulkii hore la soo celiyey ayaa ku adkaystay in ardada la wareejiyo.
Marka hore iskoolka carruurtaydii intan ay dhiganayeen ayagoo afar ilmo ka kooban, hadda ilmihii meel kale ay dhigtaan. Sanadkii hore hay-addii hore ka mas-uul ahayd afarta carruur dharkoodii, trisboorkoodii, raashinkoodii waa heli jirnay iyo caafimaadkoodiiba. Hadda caafimaad ma ku haysano. Iskoolkii carruurta waxay tegayaan ayagoo baahan. Carruur baahanna ma u malaynaya inay wax baranayaan. Qof baahan ma anigani waalidkan ahay ma awoodi in carruurtayda aan siiyo bareeg afar carruura. Dhar iskool lama siinin, gabadhaydana ugu weyn dharkeeda iskoolka lama siinin, inkastoo nala ballan qaaday dhar iskool in la siiyo, buwaag in la siiyo, trisboor in la siiyo, waqtiga bareegana in raashin la siiyo ama lacag la siiyo. Intiiba ballantii waxay noqotay ballan beena. Waxaan ka codsanaynaa wixii mas-uulka ah inay arrintan wax ka beddelaan oo wixii ay ballan qaadaan inay ka soo baxaan ballantii.
Dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayay ka codsadeen inay garab ka siiyaan sidii carruurtooda waxbarasho wanaagsan oo heli lahaayeen.
Anaga waa dhibaataysannahay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka dalbanaynaa anaga, dowladda Soomaaliya waxaan ka dalbanaynaa anaga inay xaqayna noo soo dhiciyaan. Farmaajo waxaan ka dalbanaynaa, Kheyra waxaan ka dalbanaynaa inay xaqayna hay-addan qaranka naga soo dhiciyaano iyo guddoomiyaha gobol ku jirabo xaqayna ha noo soo dhiciyaano. Ilmaheen waa daayacsan yihiin, ijaar ma haysani, cunto ma haysani, dhibaataan haysato, wixii noo soo dhiciyaano.
Meeshaan markay joogaan waxay dareemi jireen inay waddankooda joogaan, waayo dhammaantood waa qaxooti hal meel iskugu imaaday, hal waxay hal manhajay baranayeen, waana maxaa dhahaa tacliinta in carabiga ugu baxaysay. Intaasna waa laga beerdareeyay ardaydii, iskoolo kale loo wada qaybiyey, iskooladii kale loo kala qaybiyey. Iskooladan waa la yaqaana oo Soomaali English ayaa lagu dhigaa iyo Soomaali. Badanaana arday yar yar maanta soo kacayaan af carabi ku hadlayaan, inay af Soomaali ku hadlaan ama English ay ku hadlaan aad ay yacni u adag tahay. Marka tacliinta aad ay u adag tahay. Marka waxaan rajaynaynaa, waxaana ka rajaynaynaa mudane madaxweyne Farmaajo, Kheere iyo Injineer Yariso intaba oo madaxda ah in ay noo soo celiyaan jaaliyadeena, in ay musuq maasuqa socdana naga ilaaliyaan. Waana inta.
Tirada ardayda ayaa ah ku dhowaad 1200. Carruurtan ayaana waxaa ku adag inay wax ku bartaan luuqadaha Ingiriiska iyo Soomaaliga. Dugsigii hore ay dhiga jireen ayaa dhanka waxbarashada waxaa ka caawin jiray macallimiin Yemaniyiin ah, balse hadda arrintaas ayaanan jirin. Guddiga qaxootiga Yemen iyo waalidiinta ayaa hadda doonaya in dib loogu soo celiyo maamulka dugsigii hore ee carruurtooda ay dhigan jireen, kaas oo maamulkiisa ay iyagu gacanta ku hayeen.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena Cali Axmed Sheekh oo warbixintaasi inoo diyaarinay. Weli qaybii dhexe barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayaan ku jirnaa. Markana dhinacii kaalmaha sugaanta oo qaybkaa barnaamijkeena Saaka Dunida ayaan soo gaadhnay. Fanaaniinta kale ah Mukhtaar Shariif iyo weliba Aamine Macow, heestu halkudhigeedu yahay Darandoori, aynu wada daawano.